Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban aan uga hadli doono xaaladaha wadanka Ethiopia iyo weliba xaaladaha ka taagan wadankaasi guud ahaan. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyo qorshayaal ay sheegtay inay uga degsan yihiin sidii ay wax uga qaban lahayd barakacayaashii gudaha wadankeeda ku barakacay. Waxaa kaleeto oo dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia weli dadaaladeeda ugu badan xilligan ku bixinaysaa arrimo la xiriira kasbashada dadkeeda shacabka. Waxaa kaleeto oo jira iyadana dagaallo ka dhacay waqooyiga wadankaasi Ethiopia oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka iyo ciidamo huwana oo qeyb ka ah ciidamadaasi, iyada oo sidoo kaleetana xiisadii ay weli ka dhex taagan tahay Suudaan iyo Ethiopia. Qodobo kala duwan oo arrimahaasi la xiriira oo wararkii ugu dambeeya ayaan halkan idinku soo gudbin doona. Dowladda federaalka wadanka Ethiopia kadib doorashooyinkii ka dhacay wadankaasi dhowaan, dagaalo culus oo dhex maray dowladda iyo TPLF, dhammaan waxay arrimahaasi ku keeneen isbeddel gudaha wadankeeda ku yimaada, isbeddel la xiriira dowladdii iyo dadkii shacabka ah oo kala fogaaday. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali caqabadaha ugu badan ayuu la kulmayay muddadaasi iyadahayd. Meelaha uu caqabadaha ugu badan kala kulmayay waxaa ka mid ah deegaanka Oromada, oo ah deegaanka uu isagu asal ahaan kasoo jeedo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee wadanka Ethiopia. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay ama muddo bil ahba uu dadaal aad u badan ku bixiyey in uu kasbado reerkiisa oo uu odayaasha Oromada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin waaweyn oo hore iyo cid kasta oo isleeyahay suurtagal bay tahay uu u diray, haddana ilaa iyo hadda caqabadaha deegaanka Oromada ka jiray weli ma aysan soo fadhiisan. Sidaasi la mid a caqabadaha deegaanadaasi ka jira iyo guud ahaan dhinaca Ethiopia iyo naca ay deegaanka Oromada meelo badan oo ka mida looga qaba Abiy Axmed, wax isbedela arrintaasi kuma aysan yeelan. Deegaanadaasi maalmihii lasoo dhaafay, marka laga reebo jabhadaha Oromada ee halkaasi dagaalada ka wada, mar walbana soo bandhiga magaalooyin ay qabsadeen, inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta, dowladduna aysan haba yaraatee si rasmi a uga hadlin, haddana magaalooyin baan qabsanay, gobolaanu qabsanay, waa OLF iyo OLE labaduba aad bay arrimahaas iyaga ugu celcelinayeen. Dadaalka ugu badan waxay ku bixinayeen in TPLF ay halkaas kasoo socon doonto oo dagaalka soo wadi doonto, ayna qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Abiy Axmedna ay la ridaan. Laakiin waxaad moodaa midaasi hadda inayna hirgelaynin kadib jabkii ku dhacay kooxda TPLF ee deegaanada gudaha deegaanadooda lagu celiyo. Halkaas marka aan fiirino, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa mar kaleeto caqabad hadda ku ah maalmihii lasoo dhaafay, sida wararkii hore ee aan idiin sheegnay idinku soo gudbinay, in deegaanka Oromada ay foolkaano dibadbaxyey ka qarxaan ayaa cabsi badan laga qaba. Dad badan ayaa u diyaar garoobaya arrimahaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo maamulka deegaanka Oromadu waxaad moodaa in ay wajahayaan mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee ay wajaheen bilihii lasoo dhaafay. Waxa ayna tahay magaalooyinka ugu waaweyn iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a degmooyinka deegaanadaasi waxaa ka dhacay dibadbaxyo. Inta badan Oromadu markay dibadbaxyadaasi dhigayaan waxay sameeyaan wadooyinka ayay gooyaan, ee dhagaxyo ka buuxiyaan, geedaha ayay ku guraan, sidoo kaleeto halkaasi ayay ciyaar dhaqameedyo kusoo bandhigaan. Taas ayaad moodaa inay mar kaleeto kusoo laabatay deegaanka Oromada, waxaana jirta cabsi ka ballaaran inta hadda jirta iyo inay dibadbaxyo waaweyn oo kuwii 2018-kii iyo sidoo kaleeto 2011-kii, 2009-kii iyo sidaasi lamida sanadihii ka dambeeyeyba halkaasi ka dhacay ee Xayle Maryan Desalegn ku kalifay in uu xilka ka tago, Meles Zenawina in uu xasuuqyada geysto ku kalifay ayaa mar kaleeto cabsideeda la qabaa. Laakiin dowladdu iyo qowmiyadda Oromada, gaar ahaan xubnaha ka agdhow Abiy Axmed, dadaal badan ayay arrintaas iyadaa ku bixinayaan. Dhinaca diblomaasiyadda lafteeda, dowladdu dadaalada ay wado weli waa ay sii socdaan. Safaaradaha kala duwan ee ay ku leedahay wadamada caalamka waxaa ka socda barnaamijyo lagu aruurinayo dadka shacabka ah ee deegaanada Ethiopia kasoo jeeda si ay gudaha ugu soo laabtaan. Diyaaradda Ethiopian Airline waxay sheegtay inay duulimaadyadii u horreeyey bilowday ee qurba joogta lagu soo celinayo. Waxyaabahaasi oo dhan gudahana way ka socdaan, dibaddana way ka socdaan, waxaana loo arkaa kasbasho uu Abiy Axmed shirka uu ku sheegay wadatashiga qaran ee xaaladda waddankiisa looga baaraandegayo Uu doonaya inay dadkaasi kasoo qayb galaan, xaaladuna ay noqoto mid isbeddel guud ku samaysa waddankiisa. Laakiin dad badan oo arrimaha siyaasadda Itoobiya indhendheeya waxay leeyihiin waxba arrimahaasi isbeddela ma keeni doonaan, xaaladuna Abiy Axmed way kusii cakiraan doonta, waase loo joogi doona. Intaynan dhinaca dagaalada u gudbin, Suudaan iyo Itoobiya waxaa ka dhex taagan xisad, waa xiisad muddo soo taagnayd. Xiisadaasi waxa ay muujinaysaa in labadan wadanba midna uusan dagaal diyaar u ahayn, laakiin haddana sidaasi ay tahay, Suudaan ayaad moodaa oo military qabsaday in militariga inta badan kolkuu wadanku wadan military a yahay wuu ka duwan yahay ama maamulka uu yahay, wayna ka dhaqdhaqaaq iyo weliba colaad jecel yihiin dadka shacabka ama dowladda rayidka. Xukuumadda ka jirta Suudaan xilligan oo caqabado kala duwan iyada lafteeda haystaan iyo Itoobiya dagaal ayaa ka dhexay. Dowladda wadanka Itoobiya eedeymo culus ayay u jeedinaysaa Suudaan, waxayna ku eedeynaysaa inay caqabado iyo dhibaatooyin kala duwan ku hayaan deegaanadooda iyo dadkooda shacabka. Laakiin Suudaan ayaa qabta aragti midaasi ka bedelan oo doonaysa deegaanada Bishaangul Gumuz iyo sidoo kaleeto qaybo ka mida deegaanka Amxaaradaba in ay qayb weyn ku yeeshaan. Sidaasi lamida deegaanada waxa ay doonayaan Gambeello oo kaleeto iyadana inay gaaraan. Tan iyo aragtida ay waddo Suudaani waa mid aan suurtagal ahayn, hadday sii socotana aan huraynin dagaal foolka fool ah oo culus oo wadamadan dhexmar. Xiisadaha maalmihii lasoo dhaafay dhex marayay ma ahayn kuwo dagaal lagu tilmaami karo marka laga reebo gaadmooyinkoo kooban, laakiin hadda ayaad moodaa xaaladdu in ayna ka fursanaynin kadib nafiska Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto Suudaan oo iyada lafteeda isbedelo laga filayo maalmaha soo socda inuu ka dhaco. Dhammaan caqabadahaas wadamada caalamka, kuwa urur goboleedka Midowda Afrika, IGAD, waxay ku talinayaan xiisadda labadaasi wadan in la dhammaystiro, waxayna dad badani sheegayaan in lagu soo hadal qaadi doono kulamada urur goboleedka IGAD oo dhowaan la filayo in ay ka dhacaan magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti oo IGAD saldhig u ah. Urur goboleedka Midowda Afrika ayaa iyaga laftooda laga yaabaa in ay isku soo celiyaan wadamadan oo wadahadaladii saddexdan wadan ee dhinaca biyo xireenka webiga Niil inay dib u bilaabaan, looba joogi doono, laakiin sida ay xaaladdu noqoto. Ugu dambeyntiina, waqooyiga wadanka Itoobiya xiisadihii dagaaladii halkaasi ka socday markii loo fiiriyo say ahaayeen waa ay ka hooseeyaan, laakiin waxaa dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamo ka socda deegaanka Amxaarada iyo kuwa militariga iyo sidoo kaleeto kooxda TPLF. Waxay deegaano kala duwan oo deegaanka Amxaarada ka wadaan TPLF weeraro gaadmo ah oo weliba culculus, kuwaasi oo dad badan waxyeeleeyeen sida ay wararku sheegayaan. Warbaahinta deegaanka Amxaaradu waxa ay tabinaysaa in ay TPLF deegaankooda kusoo duuleyso, dagaalana weli ay ka wado, dadkooda shacabkana dhibaataynayso. Taa beddelkeedana Abiy Axmed uu faraha ka qaaday oo xitaa uusan doonaynin mar dambe inuu dagaal la galo Abiy Axmed ayay warbaahinta Itoobiya, gaar ahaan warbaahinta deegaanka Amxaaradu, arrimahaas iyadaa ku eedeynayaan. Deegaanka Canfarta oo kulamo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen, kaasi oo kulamadaasi oo madaxda kilalada iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa qaar ka mid ay halkaasi ku yeelanayeen, ayaad iyadana waxaad moodaa in ay mar kaleeto xiisadii kasoo cusboonaatay dhinaca xuduudada. Deegaano ku dhadhow xuduudka oo deegaanka Canfarta ayay TPLF weli gacanta ku haysaa oo aysan ka laabanin, deegaanadoodana ku ilaashanayaan. Laakiin dowladda Itoobiya oo iyadu miciin bida xilligan diyaarado kala duwan oo dagaal ayaa duqaymo aad u tiro badan xuduudaha ka wada. Cid kasta oo kasoo gudbaysa xuduudda deegaanada Tigrayga una soo gudbaysa dhinacan gudaha ayaa la risaasaynayaa amaba la duqaynaya. Waxaa kaleeto oo socota in xuduudda saddexda wadan u dhaxaysa, waa Eritrea, Itoobiya iyo Suudane, halkaasna ay dowladda Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay caqabado kala duwan ay kasoo wajaheen oo la xiriira dagaaladan waqooyiga iyo weliba qowmiyadaha iyo maleeshiyaad horleh oo laga cabsi qabo halkaas inay ka dilaacaan gacansaara ay la yeelanayaan kooxda TPLF. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee xilligan ee wadanka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.